Maxaa noo diidaya inaan isla degno oon Beledweyne degtaan oo annagu Jowhar iyo meelaha degno oon isla ganacsanno oo wax isla qaybsanno? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Waxaan ogolnahay Xamar inaan isla leenno oon isla deganno. Haddana waxaan ogolnahay intayna sohon isu sheegano xaggayga saka, xaggayga saka, aan soo ogol. Labadaas ma is qabtaan, ma is qabanayaan. Sida hadda ayaamahan aragnay ood qabiil u dhaarato adoo nima oo adoo reer hebel aad tiraa, war say u imaan karaan, waxaasay yihiin iska celsha haddaad tiraahdo, soo dembi maaha. Waxaa la yidhi doqono in la iskhilaafo waa ogeede, inuu dhammaanaa ma ogeyn. Ugaasaan leenahay. Dhankaasna waxay leeyihiin imaam. Iimaankaasu iyo imaamku iyo ugaasku labaduba waa xubin taagan oo dhaqan ah. Siyaasad kuma shuqul leh, kamana shaqeeyaan. Wasiirro leeyihiin waana nabadoonnada. Waxaa la kala ilaaliyaa siyaasadda iyo dhaqanku inay isku milmaan, waa isu daran yihiin. Haddii qofka dhaqanka ahi uu garto inuu dhaqan yahay uuna siyaasad lu gashan, arrin muhima waay. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا أضوم إلهي baan nahay, islaamaan nahay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dariiqa toosan oo adduunya aakhira lagu gaarayo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa uu yarkaas yari, yacni aayadahu akhriyay. Soomaalidu inta badan waa sheegtaa, kuma camal fashee, kuwii ku camal falay Ilaahay inuu naga dhigo. Intaa kadib, runtii dadkani dad maanta laysbaraa ma ahane, waa dad isla dhashay, isdhalay, isku dirisa, dhalyana ah. Waxaa socdaahi Soomaalidii horey umaado waxay tidhi, diris isma dhib tira, waa isu dhib qaataa. Waxaa jiraa wax weyn ma ahan, waxa waaye waa la iskhilaafay. Khilaafkuna mar islaantaada iskhilaaftaan, ilmahaagaada iskhilaaftaan, diriskaada iskhilaaftaan, laakiin maamaha jirto waxaa la yidhi doqono in la iskhilaafo waa ogeede, inuu dhammaanaa ma ogeyn. Khilaafku waa sunna Ilahay xaggiis ka timid oo annagu hadda ma celi karno, wax Ilaahay amar abuurahay waay. Waxaan rabnaa marka inaan maalinba nimaa joogi oo khilaafkaanu waxyaabaha hadda deriskaa Soomaalida waxay tiraa, Ilaahaa kuu dooray, adigu ma dooratid. Annagu isma dooran, aan isla dirina ma dhihin, laakiin Ilaahay isu kayna dooray. Mar hadduu Ilaahay isu kayna dooray, yacni inaan isdhib turno oo haddaan isku dhacno wixii dhacda aan ka daba tagno oo muxuu israacdano, xaq naloo kule waajiba waay. Runtii adduunyada markii laga hadlo, qayb adduunyada ka mid ahna, haddana waxaan nahay qayb islaamka ka mid ah. Adduunyada laba maamulaa ka jirta. Dhaqan, yacni dowladaha horuu maro, yacni horey mar ma jira gaaladan hadda oon dhaqaalaha haysata. Horumar waa kii Ilaahay iyo xaggiisa, qofkii horumara horumar la yidhahdaaye. Gaalada hadda wax isbado adduunyada kharibayso hadda annaga nagu lug leh iyo dhaqan wax leh oo siyaasad iyo dhaqan. Dadkan meeshaan joogaa weligeed dhaqmay lahaan jireen, xukunno kala bedelan waa soo mareen, duruufaha keenaya, laakiin dhaqanku isma bedelo. Dhaqanka waa imaam, ugaas, wabar, muxuu ahay, boqor, suldaan. Waxyaabaha Soomaalidu qolqolay u kala baxdaye, dhaqan duub baa la yidhaha, halkaasuu ka bilowdaa. Mitaal annaga hadda yacni magacan meeshaan ku joogno ugaasaan leenahay. Dhankaasna waxay leeyihiin imaam. Iimaankaasu iyo imaamku iyo ugaasku labaduba waa xubin taagan oo dhaqan ah. Siyaasad kuma shuqul leh, kamana shaqeeyaan. Wasiirro leeyihiin waana nabadoonnada. Wasiirro ay leeyihiin oo dhaqan ah waa nabadoonnada. Waxaa la kala ilaaliyaa siyaasadda iyo dhaqanku inay isku milmaan, waa isu daran yihiin. Haddii qofka dhaqanka ahi uu garto inuu dhaqan yahay uuna siyaasad lu gashan, arrin muhima waay, isku dhacna ma yimaado. Haddii qofka siyaasiga ahi garto Inuuna dhaqan lug ku lahayn, laakiin tasiilaadka odayaasha iyo xiriirinta uu leeyana arrin muhiim la iskula dhicin waayo. Annagu waxaan rabnaa inaan caddayna marka odayaal dhaqamaan nahay, reer Hiiraan maan nahay, adinkuna reer Shabeellada haatiga. Waddankan waxaa kharribay nin meel iska taagan, siyaasad ka hadlaa, dan le adduunyadii meel wuxuuna rabin sheegaya. Annaga waxaan idiin sheegana, idin caddaynaynaa, gogoshaani ninkii rabaa ha dhigo, laakiin gogol siyaasad looga hadlaa maaha, waa gogol dhaqan. Waxaana hadlaa dadka dhaqanka ah. Ninkii kaalmaynaya magacuu raba ha sheegtee, waa soo dhawaynaynaa, ma diidayno. Maxaad u timid ninkaan soo ninkii hadda gartay inuu isu keeno waa shukran. Ninkii bannaankaas ka joogo oo ama aan hadda shirkoodii ka qayb gelayn ama aan isu keenayn ama aan danaynayn oo saalo saado ogasha le waa ka 100% ka fiican yahay. Annaga inaan isu nimaadaa shardi ah, inaan danaheenna ka hadalnaa shardi ah. Wax naga xaaraama marka hadda shirku nin kastoo hadla, annaga waa ka ballannay, nin kastoo hadlaa siyaasad inuuna ka hadlina dhaqana ku hadlo iyo waxaan isugu nimid. Idinkana saasaan idiin sheegayna. Waxaan rabnaa marka dhaqankaasi muddow soo joogay, haddaana waa jirayaa. Meeshaan hadda soohinta qoloba meel ka sheegay, dagaalkii labaadee adduunyadaa la sameeyey gaalaa sameeyey, annaga maa samayn, gaalaa sameeyey. Maxaa noo diidaya inaan isla degno oon Beledweyne degtaan oo annagu Jowhar iyo meelaha degno oon isla ganacsanno oo wax isla qaybsanno? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Waxaan ogolnahay Xamar inaan isla leenno oon isla deganno. Haddana waxaan ogolnahay intina sohol isu sheegano xaggayga saka xaggayga sakan aan soo ogol. Labadaas ma isqabtaan, ma isqabanayaan. Dalkan Ilaahaa leh, yacni qur-aanaa ku soo degay, sunnan rabiyaa timid, asaa maamulay. Soohin islaamka uma kala dhigin. Waa wax gaaladu inay qaybido loogu talagalay waa. Haddaan garan wayno marka isticmaar baa la yidhaha, gaal maana isticmaar baa la yidhahda, Yurubaana isticmaarsan. Haddaan garan wayno marka in nala qaybiyey oo nala ku qasay, haddii isticmaarkii yani la diiday maqaarkiisii oo dad Soomaaliyahoo waxgarta ay soo baxeen, waxaa naga bixin gacantii kale oo dalkaanu inuu dego loo diidanayo. Gacan kasta oo yani hadda waddanka joogtane waxaa ku lug leh waddamo shisheeye ama isticmaar. Waxaad ogtihiin hadda Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Laascaanood qaraxaa ka socda, Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Garawe qaraxaa ka socda, Beledweyne qaraxaa ka socda, Kismaayo iyo Xamar qaraxaa ka socda, Baydhabo iyo meesha qaraxaa ka. Warma annaga aas dirnay? Isma dirin, waa isku dirid dadka la isku diraa, isticmaarka la isku diraya. Muddo kasta ha qaadatee, meel kasta ha qaadatee, Soomaalidu waa wadani. Aakhirkana iyadaa isu imaan doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaas waa iska dhamaanaya. Qof walba marka waxaa la rabaa asagoo Ilaahay ka baqaya, islaan ah, inuusan xagatin iyo warkaas la raaco una meelgeyn oo Ilaahayna ka baqo, yacni dariiqii aakhiro uu ku tegi lahayna uu raadso. Islaax in la raadsaa ceeb maaha, in la isu yimaado ceeb maaha. Laakiin haddaad meel istaagto sida hadda ayaamahan aragnay ood qabiil u dhaarato adoo nima oo adoo reer hebel aad tiraa war say u imaan karaan waxaasay yihiin iska celsha haddaad tiraahdo, soo dembi maaha. Maamaha jirto waxaa la yidhi afxumo colaadna nabadna caynkay u geydaa, muxuu ahay, colna wax kama tarto. Afxumada Ilaahayna raalli kama. Weliba hadda waa badantoo yani warbaahin aad timidoo meel walba la dhigaa, adigoo dee oo islaama oo dukaday oo soomay oo Ilaahay ku xiran leh, inaad meel soo istaagto qabiil dhan aad wax ka sheegto ood cambaarayso, jihadeed u jeedaa? Qofka bini aadamka ah oo caqliga leh ama islaamka ahi hadduu xumaan arko inuu qaboojiyaa waajib ku ah, waajib diiniya wax ku ah inuu qaboojiyo. Hadduu qaboojiyo waa inuu ku aamuso. Annaga marka waxaan rabnaa oo gogoshaan waa dhaqan, siyaasad ma ahan. Ciddiina kaalmayday oo noo fududaydo inuu isu nimaado fududaydane waa yani waa u mahad celinayna, sababto inaan isu nimaado aba dhib ahaydba. Yani dhaqankii hore markuu jiro ogaaskii imaamku isu imaan jireen, waa dadaa tasiilaad bixi jiray, dhaqaalaha waxaa bixi jiray yani niman ganacsataa, Allah u naxariistay dhammaantood hadda inay dhintaan u malaynayo, Xamar joogay oo labada beelood ah. Yani amnigana ragga markaas maamulka ayaa sugi jiray. Wixii kama bedelna. Annaga waxaan rabnaa marka arrintaasoo ayada ah gogoshaa in looga hadlo. Waxaan rabnaa ballaman ballanay shirkaan maanta waxaan idiin sheegaynaa, idinkuna soo dhawaynaynaa Shir aad loo danaynaa waa maxaa ka soo baxaana laisleeyahay. Waad aragteen adduunyadu maanta koon bay isugu timid. Yacni nin walba oo dadkan iyo dalkan heer Hiiraama danaynaya waa dhegeysanaya, wuxuu jecel yahay inuu wanaag ka soo baxo. Waxaan ka ballannay dadka intiisa badan, 100% ma dhihi kara, lakin 90% waxaan ka ballannay dhibaatada taagan oo nuucay rabta ha ahaatee war fanax le inaan war xanaf le inaan lagu sheegin. Waxaan ka ballannay wixii wanaaga in la raaco. Waxaan ka ballannay ninkii xumaanu ka timaado oo war ka yimaado inaan laga fal celin oon xumaan kale loogu bedelin, Allah ku hanuuniya la yidhahdo. Intaasaan ka ballannay, iyadana waa fulin haddii Allah ka ful. Inta kaliya maahane, waa dadka shirkaan iyo nabadda meeshaana danayna oo meel kasta jooga, hadda Amerikay joogaan. Ballankaasaan horta qabnaa inaan fulinana waa rajaynana, waxaan ka gabnana Ilaah weydiisana.